Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Saylac ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen biyo la'aan ay sheegeen inay soo food saartay magaalada Saylac. Haweenkan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Saylac waxa ay sheegeen in muddo 3 bilood aanay biyo arag, waxayna xukuumadda iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha ay ugu baaqeen in si degdega loola soo gaadho biyo. Haweenkan oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Geesoodka intuu ma arkaysaa ee bara saafka uu keenay biyo la'aan 3 bilood maar waa ka ubadkii iyo cawlcawlanaysaa eego waxalla waxaan ugu fooldhaqnay, waxalla waxaan ma arkaysaa ee aan ugu maydhana waan weynay. Dee waa kaas.
Waxaan doonaynaa bisha horta intii lays haysto oo dhan biyuhu la'aantu seerseer iyo silic kastaba ha naga dhammaado. Annagu xitaa maxaa biyo la'aan baan uga guurnay ilaa dooxii xamaabay biyuhu anagii tagnay, kadib waan ka soo noqonnay. Imika iyo mugga joogana waxaan u nimidna biyo la'aan ilaa bishaa toddobaad say u dhan tahayba annagu biyo maan arag. Kaariyoon baan dooxii ugu aroorna, Cali Xasan markhaati buu ka yahay. Halkaas annagu booydina nooma dhaamiso, biyana ma hayno, weelal aan booyda ku dhaansano hagaagsan oo maaragtay taagiya ma haysano, foostooyin hagaagsan ma haysano. Waxa weeyaan biyo la'aantu saasay noogu dhacday. Harraad baan ka cabanaynaa, dee hanala soo gaadho bulshada. Calankii baan hoos joognaa, dowladdii baan hoos joognaa. Waxa weeyaan degmada Saylac maxay qabanaysaa? Dee ceelka intaa maxaa dhigay? Waayo dad haraad in yar looma adkaysan karo. Biyuhu waa muhiim, waa nolosha koowaad, waa waqtiga u xumeyd wuxuu ceelku naga jabay. Waxaan rabnaa de in nalala soo gaadho oo cabashadayada dee naloo fuliyo oo dowladdu noo fuliso. Saddex geesoodka intaa la keenayna annaku biyolaantaas way nagu dhacday. Dee ma karana wax murug iyo moran midna toona biyolaantu ma dhex gali karto. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa annagu biyuhu inay dee noo soo furtaan oo dadku ay si fiican noogu hagaajiyaan. Inta ninkaasi naga tegana biyo uma hayna anagu Farxaan.
Waxaan ku leeyahay walaalayaal, haraad mulugbay milibaan baan joognaa, waan dhimanay, ma noolin, haraad baana laayay, ciyaalkii way naga lumeen, dad iyo duunya midna nooma noolo. 3 bilood meel biyo lama arag. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inay dawladda aan hoos gallo ay noo samaysay meeshii aan ka cabaynay oon walaalayaal saddex goosoodkana na naga daayo, badha saabku inuu naga bedilo ayaan doonaynaa. Walaalayaal, ciyaalkayaga waynkaad arkaysiin foolxumadooda, dareer gelinkeedu ma mayno, habeenkii haraad baa nagu dulaayey. Walaalayaal, sidanoo kale si aan ku noolaanayna maahae, dawladdu maxay nooga jeedaa? Inay ceelkaa noo furto, ay noo hagaajiso ayaan doonaynaa.
Dadkii lahaana loo dhiibo.
Dadkii lahaana loo dhiibo.
Ee Ilaahay u dhaliyey.
Dadkii lahaana loo dhiibaan doonaynaa walaalayaal. Dadkii degaanka ee meesha lahaa loo dhiibaan doonaynaa. Uu Farxaan meeshaa ka tegayna haraadku waa uuna haystaa. Meel alla meel aan ka nacabna waan weyne. Kaariyoonaa ku aroornaa, waxaan kaariyoona ugu aroornaa. Ilmihii soo waday wax kale iska daa, haraad dilay. Kii lagu soo waday haraad baa dilay. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inay dowladayadu noo soo gurmato, ay noogu wacanno waa badho saabkii oo saddex geesood noogu dhiibay.
Doonaynaa Farxaan dabadi biyo waan weynay, saddex goosoodka waa inaa la naga daayo. Waxaa noogu wacan badho saabka iyo guddoomiyaha. Dixdii Bariisle biyo la'aan baa ka dhacday. Ceelka waa inaa lanoo hagaajiyo, waa inaa haddaan degaankii nahay waa inaa lanoo soo furo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.